Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Gabiley aas qaran loogu sameeyey Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ahaa salaadiinta waaweyn ee Somaliland. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa ku geeriyooday dalka Turkiga, waxaana isla saaka laga soo dejiyey garoonka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan. Waxaa maanta magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley aas qaran loogu sameeyey suldaanka, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, xubno ka mida wasiirada Somaliland, salaadiin, cuqaal, isimo, boqorro iyo bulsho aada u tiro badan oo soo buuxdhaafiya xabaalaha bari ee magaalada Gabiley oo halkaasi suldaanka aas qaran loogu sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mida wasiirada iyo salaadiinta gobolka oo tacsiyeeyey suldaanka kana tacsiyeeyey qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo qaranka Somaliland iyo bahda dhaqanka ee uu ka baxay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Cid kastoo adduunkan joogtaa way dhimanaysaa. Waxaynu maanta halkan u joognaa aaska marxuum Ibraahim Jaamac Samatar oo ah salaadiintii ugu qaranka Somaliland, salaadiinta ugu waaweyn ka mid ahaa, oo inaga baxay habeen hore dalka Turkiga u geeriyooday. Waxaan halkan ka tacsi u marinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaan qoyskiisii iyo inta eheladiisii in Ilaahay dhammaan samir iimaan inaga siiyo. Isagana Ilaahay waxaan u baryaynaa in naxariis janna ka waraabiyo.
Iska marxuum Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ahaa salaadiintii qiimaha iyo milgaha ku lahaa Somaliland, oo run ahaantii wax badanna ka qabtay dalka. Waxaan markaa Ilaahay uga baryaynaa inuu maaragtay u naxariisto.
Suldaanka Ilaahay ha u naxariisto, jidkiis muxuu ahaa siraad Ilaahay ha mariyo, ifkiisii hore uu wanaagsanaa, ummaddan uu soo adeegay annagaa ka markhaati ah.
Qarankii Somaliland uu ka baxayna samir iimaan Ilaahay ka siiyo. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo runtii aan maanta ku aasayno gobolka Gabiley, lagana soo qaaday waddanka Turkiga, magaalada Istanbul xalay laga soo qaaday meydkiisa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto bar Rabadaane.
Oo bil Rabadaana maanta oo ay tahay Rabadaan labana waa la buddhigayaa. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay maantay noqotay qadarkiisii inaynu halkan iskugu nimaadno aaskii Suldaan Ibraahim Samatar.
Laakiinse ha la yaqiinsado, kullu qof kasta wuu tegayaa. Halkaa la wada marayay wuu maray. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowse Allah ka waraabiyo.
Mowt. Waxaanu joognaa aaskii marxuum Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa suldaan weyn oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu leenahay samiriya iimaan haynaga siiyo dhammaan shacbiga reer Somaliland, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo qoyskii iyo carruurtiisii iyo ooryihii uu ka tegey. Waxaan leenahay samiriya iimaan Ilaahay ha idinka siiyo.
Waxaan leenahay suldaanka waxaan uga tacsadanaynaa dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka Somaliland guud ahaan iyo dhammaan eheladiisii iyo qaraabadiisii meel kastoo joogaan.
Waxaynu maanta soo gelbinnay oo qabrigiisii rasmiga ahaa tegay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Qabriga Allah u nuuro, martida jeceliya Allah ka yeelo.
Ilaa raajicuun. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar Allah u naxariisto, naxariisto janna Allah siiyo.
Raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaan u taagannahay aaskii Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Allaha u naxariisto.
Naga jeclaaday suldaana wada jecelnahay buu ahaa, suldaan geyiga Soomaaliyeed iyo inta Soomaaligaba suldaano ah buu ahaayo ka baxay. Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Dhammaan waxaan tacsi uga diraynaa ehelkiisii, qaraabadiisii, labadiisii xaas, carruurtiisii uu ka tegey, isagoo ka tegey 8 carruura. Dhammaan gaar ahaan bahda dhaqanka oo uu ahaa suldaan ka tirsan gobolka Gabiley, gobolka Boorama. Wuxuu ahaa suldaan qaali ah, suldaan aad iyo aad gobolka Gabiley ugu weyn buu ahaa.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, gobolka Gabiley.